Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu nisaa. Gaar ahaan waxaa ka soo hadalnay xalay lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna, walilnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qala minhu aw kahura nasiiban mafruudan. Aayaddaas waxay caddaysay si duuduub ah ama ijmaal ah in ragguna ay qayb ku leeyihiin wixii labadii waalid ama qaraabadooda ka tageen, haweenkuna wixii labadoodii waalid ama qaraabadooda ka tageen inay qayb ku leeyihiin, ama ha yaraado ama ha badnaado. Nasiibkaas marka hadda si fiican loo caddaynaya aayaddan iyo aayadda kaloo ka dambaysa walakum nisfu iyo suuradda aakhirkeeda yastaftuunaka. Saddexdaas aayadood waa aayaadka cilmiga dhaxalka ama mawaariidka ama faraa'idka usuusha u ah. Axaadiista ku timid faraa'idkana waxay fasirayaan aayaadkaas oo kama baxsana. Ilaahina subxaanahu wa tacaala asagaa faraa'idka dadka u kala qaybiyey, looma dayn cid kale. Waxaa wax cayimay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariidadaas. Aayaddan yuusikum ullahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayayn, laba sabab nusuul ayaa loo sheegay. Sabab nusuulka hore Bukhaari ayaa wariyey. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: caadanii rasuulu llahi sal ly salama wa Abu Bakrin fii bani Salimata maashiyeyn. Waxaa soo booqday rasuulka alle iyo Abubakr Sidiiq qabiilada la yidhaha Banu Salima oo asaga uu ka tirsan yahay Jaabir, ayagoo socda oo lugeynaya. Fawajadanii nabiyu sal ly slama laa acqilu shay-an. Nebigaa wuxuu helay oo ii yimid anoon waxba garanayn oo miirkii tegey. Fadacaa bimaa'in fatawada'a minhu, biyuu nebigu u yeeray, markaasuu ka weyse qaatay. Uma rasha calaya, markaasuu biyihii weysada igu shubay intii ka hartay. Fa afaqtu, markaasuu soo miirsaday. Faqultu: maa ta'murunii an asnaca fii maalii yaa rasuula Allah? Maxaad i amraysaa inaan xoolahayga ku sameeyo, rasuulka Allow? Fanasalat yuusiikum allaahu fii awlaadikum, Ilaahay baa idiin dardaarmaya caruurtiinna. Markaasaa ninkiina loo sheegay wixii uu leeyahay, haweentiina la sheegay wixii ay leedahay. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiisba waa wariyeen, keyrkoodba way wariyeen, labada saxiix iyo dad kale. Xadiis kaloo isla Jaabir uu warinayo oo sabab nusuulka aayaddan oo Imaamu Axmed iyo ahlu sunan ay wariyeen, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah, wuxuu leeyahay Jaabir: jaa'at imra'atu Sacd ibnu Rabiic. Sacd ibnu Rabiic waa saxaabi Uxud ku dhintay. Ninkaas haweentiisaa waxay u timid ilaa rasuuli lah sal ly slam, faqaalat: yaa rasuula Allah, haataani ibnata Sacd ibni Rabiic. Labadan gabdhood Sacd ibnu Rabiic laba gabdhood dhalay. Qutila abuuhumaa macaka fii Uxudin shahiidan. Waxaa la dilay aabbahood asagoo kula socda Uxud oo meeshaas ku shahiiday. Wa ina cammahumaa akhada maalahumaa. Labadan gabdhood adeerkood baa xoolihii iska qaatay, waa sidii jaahiliga. Falam yadac lahumaa maalan, wax xoolaa ugama tegin. Walaa yunkaxaani ilaa walahumaa maal, mana la guursanayo ilaa inay xoolo qabaan moogii. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: yaqdi allaahu fii daalika, arrintaas Ilaahay baa xukumi doona. Qaala fanazalat aayat lmawaariif ama aayat lmiiraah, aayaddaana soo degta marka. Fa arsala rasul lah sal ly salama ilaa cammihimaa, labadii gabdhood oo Sacdu dhalay adeerkood baa nebigu uu fartiin u faray. Waa yimid marka, faqaala: acdi bnatay Sacdin athuluthayn. Sacd ibnu Rabiic labadiisa gabdhood xoolihii uu ka tegay aabbahood saddex meelood marka loo dhigo laba sii, wa ummahumaa athuluth thumun, hooyadoodna siddeed meelood baa meel ka siinaysaa. Wamaa baqiya fa huwa lak, wixii ku hartana adaa casabo ah, adaa iskale. Marka xoolihii oo siddeed meelood yaa meel hooyo la siiyey, ayagana saddex markii loo dhigay baa waxaa la siiyey laba meelood. Marka 24 ayaa xisaabtooda lagu dhisi karaa. 24 waxaa thuluthaan u ah 16, waa saddex sideedaad sooma? Laba sideedaad ay qaateen, hooyana saddex ay qaadatay oo ilmahan dhashay, ninkeedii waxay ka dhaxashay thumin ilaa ilmaha jooga sideed. Marka waxaa saddex lagu dhiftay, yani sideed 24. Marka 16 iyo saddex waa 19 sooma? Shanta hartay adeerkiia qaatay oo casaba ku qaatay, saasay xoolihii ku dhammaadeen. Marka ama sabab nusuulka ha la yidhaahdo tii hore Jaabir ama middan Sacd ibnu Rabiic, ujeeddadu waxay tahay mar kastaba in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay dhaxalka asagu qaybiyey oo aan cid kale loo maaragtay xil saarin. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, fain kuna nisaa'an fowqa ithnatayn falahuna huluthaa maa tarak, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Intaas caruurtii meydka uu dhalay baa lagu sheegay. Haddii hooyadood dhibato ama aabbahood dhinto, wixii ay qaadan lahaayeen, hadday wiilal iyo gabdho yihiin, hadday gabdho kaliya yihiin, hadday hal gabara tahay, intaasaa lagu sheegay. Marka maadaama yani u baahan yahay dhaxalku tafaasiil badan, darsiga tafsiirkuna ma qaadan karo in yacni hameeno badan aan maaragtay faraa'idkii galno, laakiin xoogaa mafhuum yar oo aayaadka la socda aan isku dayaynaa bal inaan soo koobno. Laakiin waa cilmi aada u ballaaran, baahidiisuna ay mar kasta jirto, dadka muslimkaana aysan ka maarmin in wax u dhaxla oo Ilaahay siduu sheegay u kala sheega in laga maarmaan ay tahay. Waana cilmi maaragtay aada iyo aad uu u yar yahay, dadka yaqaanana ay yar yihiin, asagana uu sii socdaba. Nabiguna uu sheegay yani cilmiga tegaya inuu u horeeyo dhaxalku. Yuusiikum ullaahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, carruurtiinna. Ilaahay baa maaragtay carruurtii aabbihii dhalay isagaa uga dhow oo uga naxariis badan. Marka waa u dardaarmay Ilaahay si ilmihii aan maaragtay xuquuqdoodii loogu tuman ama aysan u dayacmin. Ilaahay baa dardaarmay oo maaragtay u waxyooday sidii loo qaybi lahaa. Yuusiikum ullaahu, Allah baa idiin dardaarmaya fii awlaadikum, carruurtiinna. Lidakari, wuxuu leeyahay midka lab, mithlu xadil unhayayni, laba gabdhood nasiibkood. Laba gabdhood iyo hal wiila baa isku qayb noqonaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala baa maaragtay sidaas u kala qaybiyey. Wax sinaansho la yidhaahdana ma jiraan oo Ilaahayba ma sinin. Walaysa dakaru kalunhaa. Ilaahay hadduusan simin oo khaaliqii ahay oo dadka maslaxadooda iyo danahooda yaqiinay, qof kale lagama dhegaysanayo. Nin iyo naagaa sinan oo ku siman wax kasta. Meelo ay ku siman yihiin waa jirtaa oo xuquuqda iyo cibaadaadka meelo badanoo ka mid ah waa sinan yihiin, meelo ku kala duwan yihiinna waa jiraan. Shahaadada waa soo marnay inaysan sinayn, Suurat lbaqara aakhirkeedii aayatulmudaayana ku soo marnay, yacni laba haweena iyo hal ninaa isku dhigmay shahaadadooda, soo mahay?
Dhaxalkiina waa sidoo kale. Waa cadaalad marka Ilaahay uu asagu maaragtay keenay. Lidakari midka labi wuxuu leeyahay mithlu xadil unhayayn, laba gabdhood nasiibkoodoo kale. Xadigu waa dheefta iyo nasiibka. Labadii gabdhood iyo halkii wiil baa isku qayb noqon kara. Marka hadday badan yihiin caruurtu iyo hadday yar yihiin, marba hadday joogaan wiilal iyo gabdho, wiilkuna labu qaadanaya, gabadhuna hal, saasay ku dhammaanaysaa. Tusaale ahaan, haddii qof uu ka dhinto wiil iyo laba gabdhood, xoolihii waa kala baranaya. Labadii gabdhoodna nusay qaadanayaan labadooda wada jira, wiilkana nusuu keligiisa qaadanaya. Waa mitlu xadil unhayayn. Hadday noqdaan laba wiil iyo hal gabara, shan meelooda laga dhigayaa. Labada wiil min labay qaadanayaan, ayaduna halay qaadanaysaa, wahaakada. Hadday bataan marka shan wiil iyo shan gabdhood hadday noqdaan, shanta wiil waa 10, min labay qaadanayaan, shanta gabdhoodna waa hal hal, 15. Xisaabta saasa ku fahmaysin marka yaraan iyo badnaan. Marka ninkana laba sii, gabadhana hal sii. Yuusiikum ullaahu fii awlaadikum, caruurtiina Ilaahay idiin dardaarmayaa. Lidakari midka labi wuxuu leeyahay milu xadil unhayayn, dakarka ninkiyaa laga wadaa. Jaahiliga marka wixii jiray waa la baabi'iyey, oo jaahiliga waxay ahaayeen qofkii markaas hub qaadi kara ama wax soo dhacsan kara ama duulaan geli kara, qofkaas baa wax heli jiray. Laakiin qofkii aan hub qaadi karin, ama ha yaraado ama ha gaboobo ama haween ha noqdo, waxba ma lahayn. Xoogay meeshu ahaad, yaakulu alqawiyu daciif. Jaahiliga saas ahayd, ninka xoogga leh ninka tabarta yar uu cunayay oo dhacay. Laakiin islaamka cadaaladdiisa Ilaahay maaragtay sidaas wuxu qariray oo u sheegay. Maxaa marka looga badiyey ninka naagta? Ilahay isagaa maslaxada yaqaan, asagaa abuuray ninka iyo naagtaba, baahidoodana Ilaahay isagaa og. Marka ninku waa ka qarash badan yahay haweenta, oo nafaqada iyo waxa maarata asaga lagu kalifay iyo waajibaadka saaran waa ka duwan yahay midka haweenta. Haweenta wax nafaqaa ma saarna, qof ay inay biisho laga rabo ma leh. Laakiin ninka waxa saaran hadduu haween guursado, haweentaas biilkeeda laga rabaa, masruuf iyo marasho iyo minan. Waxaa laga rabaa carruur hadday timaado, carruurtaas masruufkoodii, marashadoodii, waxbarashadoodii. Ayadu hadday wax dhasho la guursado, ninkiiyaa kafaalo qaaday, waxeedi waa qaadatay. Masal yani tusaalaha wax lagu fahmi karo, haddii matal uu ka tago nin gabar iyo wiil oo uga tago maal $3,000 maal, meeqay kala qaadanayaan? Wiilkiina 2,000 soo maha, ayadiina kunay qaadanaya. Markii la yidhaahdo marka ha la guursado, ninkii haween hadduu guursado kharashkii waa laga rabaa soo maha, gurigaa laga rabaa, waxaa laga rabaa mahar, waxaa laga rabaa maaragtay aroos inuu dhigo, kabacdi masruuf iyo marasho iyo guri, waxaasna waa laga rabaa. 2,000 waxaa laga yaaba inay islaaftaba oo ay dhammaataba, kabacdina uu maarata xamaaligiisa galo, waa ka baabayan sooma, aabihiisu ka dhaxlay. Gabadhii hadday guursato kunkeedii meel u yaalla, waxaa laga yaabaa in $1,000 ama $500 ay u hesho mahar iyo dhar iyo wixii la siiyo. Wax maa ka nuqsaama mase waxbaa u ziyaaday? Waxbaa u ziyaaday dabcan, waxba kama nuqsaamo. Ilaa iyada bil lagama rabo, guri lagama rabo, masruuf lagama rabo, marasho lagama rabo, waxeedii baa u barakoobay. Hadhow haddii la furo wiilkii usoo laabanay la dhashay, asagaa u aqayim oo masruufaya. Marka ixtiyaajada iyo baahida waxa badan ninka, waxaana maaragtay la socota takaaliif la saaray oo uu bixinayo diyo, bixinayo qaaraan, bixinayo masruuf, wax kasta laga rabo. Marka waxaa laga yaabaa inay dadki yidhaahdeen maxaa maaragtay gabadha loogu yareeyey ninkana loogu badiyey. Ilaahay baa sidaa Ka dhigay, annagu kama dhigin. Maslaxada Ilaahay yaqaana, marka lama farageli karo Ilaahay wixii uu maaragtay isagu xukumay. Hadday wiilal iyo gabdho yihiin, marka waa ogaanay wiilkuna labo, gabadhuna hal, sooma? Gabdho soocan keliya hadday yihiin. Marka fa in kunna nisaa'an, hadday noqdaan haween, fowqa thnatayn, oo laba ka badan, yacni laba iyo ka sii badan, falahunna waxay leeyihiin huluthaa maa taraka, wixii uu waalidkii uga tegey, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdo, saddex markii loo dhigo laba meelood ay qaadanaya. Waa mithaalkan ku soo marnay ibnata Sacdin, Sacd ibnu Rabiic, oo hulutaan baa xoolahoodii la siiyey, hooyana tuminaa la siiyey, adeerna intii u hartay, soo mahay? Fain kunna nisaa'an, hadday haween yihiin, fowqa thnatayn, oo laba iyo ka badan, falahunna waxay leeyihiin haweenkaas huluthaa maa tarak, wixii uu ka tegey waalidkood saddex markii loo dhigo laba meelood ay qaadanaya. Hadday 100 gabdhood noqdaan iyo hadday laba noqdaan waa isku mid. Waa gabdho keliya soocan, wiil ma leh. Wiil hadduu jiro waa soo maray. Wain kaanad waaxidatan, hal gabara hadday tahay waxa uu ka tegay meydka, hooyadeeda dhimatay ama aabbaheed, falaha gabadhaas waxay leedahay annisfu, kala baray leedahay, barka kale shaqa kuma leh, casabo kalaa iska leh. Xoolihii aabbaheed ama hooyadeed, maadaama keligeed ay tahay oo gabarna aysan la joogin, wiilna uusan la joogin, nusay keligeed qaadanay. Waa markay ugu badan tahay haweentu. Laakiin hadduu wiil yahay wax dhan wada aruursana, ilaa nusoo ma qaadan. Hadda hadduu wiil keliya ka tago xoolaha dhan asaa qaadanay, haddaan waalid iyo uusan markaa jirin. Laakiin aabba iyo hooyo hadday jiraan waa arki doonaa, waxbaa maarata laga qaadanaya. Wain kaanad waaxidatan, hadday hal gabara tahay waxa laga tegey, falaha gabadhaas waxay leedahay annisfu, kala bar. Marka hadday hal gabara tahay waa nus, hadday hal gabara ka badan yihiin oo gabdho keliya soocan yihiin waa saddex meelood laba meelood ay qaadanayaan, meesha kalena waa ka tegayaan. Hadday wiilal iyo gabdho yihiinna waa lidakari midlu xadil unhayeyn. Carruurta halkaas ku tageen marka dhaxalkooda waa sahlantahay. Marka mawduucaas oo ilmihii la dhalay sidaasaa lagu dhaafay. Markay gabdho iyo wiilal yihiin, wiilkuna labo, gabadhuna hal, ha badnaadeen ha yaraadeen. Hadday haween kaliya yihiin oo labo iyo ka sii badan, saddex meelood laba meelood ay qaadanayaan. Hal gabar hadday tahana nusay qaadanayaan. Wiil hadduu yahay lamaba sheegin, bilaana wax dhan iska qaadanaya. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu mima taraka in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Tanna waxaa laga hadlayaa labadii wax dhashay, hooyadii iyo aabbihii. Hooyada iyo aabbaha waxay noqonayaan dhowr xaalo. In carruur meydkaas dhalay ay jiraan, labadan waalid gabadhii ama wiilkii ay dhaleen hadduu carruur ka tegey, labadooda mid walba wuxuu qaadanayaa lix meelood meel, sudus. Hooyana waxay qaadanaya sudus, aabbana wuxuu qaadanaya sudus. Afarta soo harta marka ilma hadday jiraan, ilmahaasaa sidaan soo marray u kala qaadanaya. Sidaan soo marray waa aragteen, hadday wiilal iyo gabdho yihiin, hadday gabdho kaliya yihiin, hadday hal gabara tahay, saasay aaday. Maal haddii qofkan uu ka tegey hooyadiis iyo aabbihiis iyo wiil iyo gabar, marka hore waxaan ku bilaabaynaa hooyada iyo aabbaha farad ah. Hooyada iyo aabbaha xoolihii lix meeloodaan ka dhigaynaa. Aabba waxaan siinaynaa lix, hal baan siinayna, hooyana halaan siinayna. Afar sooma soo harin. Afartii soo harta waxaan leenahay wiilkan iyo gabadhan ha qaybsadeen, oo wiilkuna laba ha qaato, gabadhuna hal ha qaato. Waa qaybsamay xisaabtu, kolkuleetara qaadan adiga, dhib male.
Haddii marka waalidkii kaliya uu yahay ousan carruur ka tegin, qofkan dhintay oo wiil ama gabar wuxuu doono ha noqdo, wax carruura kama tegin uu dhalay isagu ama kuwo ay sii dhaleen carruurtiisa, ilaa carruurtiisa waxay sii dhaleen waa carruurtiisii, farac waas faraciisiyaa joogay. Marka carruur maba jiraanba, labadii waalid kaliyuu ka tegey. Labadii waalid haddii uu ka tegey waxaa la fiirinaya walaalo ma ka tegey, walaalo meydka la dhashay ma jiraan. Haddaysan walaalo jirin saddex meelooda xoolihii laga dhigaa. Hooyana hal xabbay qaadanaysaa, labada hartana aabbaa qaadanaya. Waa lida kelidii ku socdatay, soo ma jeed, isaga laftiisa waa laga fiiriyey, ilaa aabbuhu asaa wax masruufaya, ciddan asaa soo koriyey, marka asagoo labadiisu qaadanaya hooyada kama badsan karto. Hadday marka jiraan walaalo, hooyada waxay qaadanaysaa lix meeloodaa la geynaya, lix meelood ee meel qaadanaysaa, shanta hartay aabbaa keligiisa qaadanaya. Oo walaalihii aaway, walaalihii wax ma qaadan karaan, asalaa jooga meeshaan, asalaa jooga, ayagu waa walaalo, faracna ma ahan asalna ma ahan walaalo, waa dad iska xawaashiya meelaha iska jooga qaraabo, laakiin asala hadda jooga oo aabba ah oo meydka dhalay shanta meelood isaa qaadanaya. Hooyadana waa u riixay, waa mahadsantihiin, hooyada waa fogeyso ma jeed, lix uu geeye meel, hal xabbay qaadatay, shantii hartana isagaa qaatay. Marka sidaasay noqonaya labada waalid. Waliabawayhi, labadii waalid, abawayhi hadda yani laba aabba ma jiraan, aabbiyo hooyo, laakiin waa min baabi takliib, yani labadii waalid laga wadaa. Waliabawayhi, labadii dhashay, likulli waaxidin minhumaa, labadooda mid kastoo ka mida, assudusu, lix meelooduu qaadanayaa, mimaa taraka, xoolihii uu ka tegey, in kaana lahu walad, shardigaas waa haddii meydku uu ilmo ka tegey, ama asagu ha dhalo ama ilmihiisa ha sii dhaleen. Hadduu asaga uusan hadda ilmo uusan jirin, laakiin ilmo awoowo u yahay ay jiraan, meydkaas dhintay ilmaa jooga, hooyaday aabbaha lix meelooday meel qaadanaya, maxaa yeele waxaa jooga ilmo oo meydku dhalay oo ku abtirsanaya. Waliabawayhi likulli waaxidin minhumaa, labada waalid mid kastoo ka mid ah, assudusu, lix meelooday meel qaadanayaan, mimaa taraka, wixii uu meydku ka tegay xoolo ah, in kaana lahu walad, haddii meydkaas dhintay uu carruur ka tegey, gabar baa noqota darab oo isagu dhalay. Fain lam yakun lahu walad, meydkii dhintay wax carruura kama tegin, ama asagu markaa ha dhalo ama ilmihiisa ha sii dhaleen, wa warihahu abawaahu, labadii waalidaana dhaxlaya, faliummihi thuluth, hooyo waxay leedahay saddex meelood bay meel qaadanaysaa thuluth, laakiin waa inaan carruur walaalaa jirin markaas. Markay thuluth qaadanayso carruurna ma jiraan meydku dhalay, walaalihiis oo laba iyo ka badana ma jiraan, markaas waa thuluth. Hooyo saddex meelood meel qaadanaysaa, labada hartana aabbihii qaadanaya. Fa in kaana lahu ikhwatun, meydka haddii uu walaalo leeyahay, walaalahaas noocay doonaan ha noqde, ama ku aabbihii ku hooyo, ama ku aabbe, ama ku hooyo, saddexda noocba kay rabaan ha noqde. Walaalo meydka la dhashay haddii ay jiraan, faliummihi sudus, hooyo waxay leedahay lix meelood ay meel qaadanaysaa, shanta hartana aabbaa iska leh. Walaal waxba ma leh, aabbay u daneeyeen oo hooyadii fogeeyeen, laakiin ayaga waxba kama qaadan meesha, baawraacta lama siina, aabbaha wixiisa iska leh. Fain lam yakun lahu waladun, maydka dhinta haddii uusan carruur ka tegin, wa warihahu abawaahu, labadii waalidna ay dhaxlayaan, faliummihi thuluth, hooyo waxay leedahay saddex meelood meel, saddex daloolay meel leedahay, laakiin waa inaan walaalo jirin markay thuluthka habartu qaadanayso.
Maxaa yeele waxaa ku fahmaysaa fain kaana lahu ikhwatun, meydka hadduu walaala ka tegey oo laba iyo ka badana, faliummihi sudus, hooyo waxay leedahay lix meelood meel, maa baqiya aabbaa iskale, waa laga aamusan. Markii kalena yani hadda uludka markii la yidhi uludka intii ka hartay labadii ulu lama sheegin, laakiin aabbaa iskale, maxaa yeelay asagu waa casabo, hooyada kaliyaha farad noqotay, asagu wixii soo haray iska qaadana oo labadaan. Labadii waalidna halkaasaan uga baxnay. Labadii waalid waxay noqdeen in meydka carruur uu ka tago. Haddii carruur marka uu ka tago, hooyadii aabbihii mid kastaba sudus uu qaadanaya. Haddii uusan meydka carruur ka tegin, walaalana uusan ka tegin meydka la dhashay, hooyo waxay qaadanaysaa thuluth, saddex meelood meel, inta hartan aabbaa iskale. Haddii uusan carruur ka tegin laakiin uu walaalo ka tegey jamaca, hooyo sudusay qaadanay, aabbaasay lama sheegin. Hooyaa sudus qaadanaysa, aabbana shanta hartay uu qaadanay wixii baaqi. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin. Markii la sheegay marka dhaxalkii sida wax loo kala qaadanayo, dhaxalkaas waxaa la qaadanayaa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusii biha oo meydka uu dardaarmay. Haddii ay jiraan wax uu dardaarmay, intaan dhaxalkiiba la gelin waxaa la hormarinayaa daynkii, wasiyadiyaa lagu xijinayaa. Intaasna waxaa ka sii horreeya wixii asaga lagu maaragtay ambabixiyey markuu dhintay, oo kafantii iyo godkii la qodayey iyo wixii qarash lagu qaaday, waa intaasoo dhan waa laga jaray, xoolihiisa laga jaray. Maaha dhaqanka Soomaalida ay leeyihiin meydka waa wada duugaynaa iyo yani waa iska tacaaruf, ixsaan waa noqon kartaa mararka qaarkood, oo meydka dadka muslimiinta oo ka dhexeeya waa fardulkifaaya. Hadduu laakiin qofku xoolo leeyahay, xoolihiisa ayaa maarata laga duugay, maaha in loo tuugsado, yani waa sharaf dhac. Qof yani maalqabeena oo waxa arkaysa leeyahay qaraabadii maaragtay hala isku soo daro oo hala keeno maaragtay hebel baa maaragtay duugtiisii la rabaa, karfantii iyo baabuurtii lagu qaaday iyo godkii la qodayay iyo waxaas ma fiicna. Waa wax sharcigiiba ka reebaba oo aan dhaxalba la geli karin ilaa la bixiyo. Mu'anatu tajhiiz wax la yidhaahdo fiqhi. Mu'anatu tajhiizka muxuu yahay? Waa dadkii maaragtay qofkii dhaqay hadduu ujrow ku dhaqo xaq uu leeyahay ujrow sheegan kara, iyo qofkii godka qoday iyo wixii lagu qaaday iyo maradii karfanta, saddexdii iyo wixii markaas uu awoodo, intaas waa laga goynaya xoolihiisa hadduu xoolo leeyahay. Hadduusan xoolo lahayn dadku u dhexeeya aqribadii xigtay waa markaa duugaysa, waaba fardu kifaaya. Laakiin hadduu wax haysto waa in maaragtay arrintaas sharciga loo fiiriyo. Waxaa arkaysaa kaas maba la fiirinaya, qofku markii uu dhinto la hubiyo digsigaa dabka la saaraya. Waxaan dardaaran iyo dayn iyo maana tajhiis iyo maba la fiirinaayaba, waa lagu tuuraaba. Waxaan agoonaaba joogtaba oo aan loo tegi karin xoolaheeda, xala soo marnay, yacni xoolahooda aan la taabo karin oo aad maarata sharci uga dayriyey. Marka yani waxa lagu socdo waa in la fiiriyaa, wax la cuno kaliya laga fakerin, laakiin waxaan xalaal ma yihiin, sharcigii ma ogol yahay, ma ogola, waa in la iska fiiriya. Waxaan horta bannaan iyo waxaan bannaanayn qofku cilmi ahaan waa inuu ogaadaa. Laakiin hadduu dagaalamo yidhahdo ma sadaqada la diidan yahay, sadaqada xoog ma ahan, agoomaal agoomeed waa waxaan qofkan wixiisa dadkaana la wareegaba, xoolihiisa waa ka baxeenba. Asaga wuxuu ku leeyahay wixii uu dardaarmay, hadduuba dardaarmay.
Min bacdi wasiyatin, waxaa la sheegayo oo gabadhu ay nus qaadanayso ama uluaan la qaadanayo ama lidakari mithlu xadil unhayayn ama sudus, waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusii bihaa, maydkii uu dardaarmay, aw daynan min bacdi dayn, ama daynkii kadib. Daynka lagu lahaay waa xuquuq aadane, ma dhacaysa iyada. Haddii dayn qofkan lagu lahaay waa in maaragta la bixiyaa. Hadduu dardaarmay, dardaarankii waa in la fuliyaa intaan waxba la dhaxlin. Labadoodana waxay u kala horeeyaan, daynka ayaa horreeya, laakiin maxaa wasiyada loo hormariyey? Hadda daynka wuxuu leeyahay qof dalbanaya oo dhaha waxbaa iga maqanoo daalib waxay halay siiyo, laakiin dardaaranka cidna male, waa iska tabaruc. Asagaa marka la hormariyey yani qur-aanka tartiibkiisa, laakiin xagga yani horumarinta iyo fulinta daynka horreeya. Laakiin aayadda sida ay u socoto dardaaranka hadda horreeya, laakiin markii la yidhaahdo hala fuliyo daynka kow ah, maxaa yeele waa xaqul aadami, isagaa la horreysiinaya. Laakiin yani sharciga sida uu cinaayada iyo daryeelka la siiyey dardaarankan, cid maarata iyada daba joogta ma leh ama sheeganaysa, marka inaan la fududaysan baa loo hormariyey. Min bacdi wasiyatin yuusii bihaa, yacni dardaaran uu qofkan dardaarmay, aw daynin min bacdi daynin, dayn maarata lagu lahaay marka la fuliyo, markaasaa qofkan la siinaya lidakari, ama uu aabbihii qaadanaya sudus iyo hooyadii, ama ay ulud qaadanaysaa, ama ay ulutaan qaadanayaan gabdhihii. Waa in hormariyaa daynkii iyo wasiyadii iyo wixii ka sii horreeyey oo qofkan lagu maaragtay amba bixiyey. Aabbaa'ukum, aabbayaalkiinna, wa abnaa'ukum, iyo carruurtiinna, laa tadruuna, ma ogidiin, ayuhum midkoodii aqrabu lakum nafcan, waxtarka midka idiin dhow adinku ma ogidiin. Cidda wax ku anfacaysa oo adiga wax kuu sadaqaynaysa ama Ilaahay kuu baryaysa, kuu ducaynaysa, ma ogid. Waxaa laga yaabaa mid inaad tiraahdid adiga haddii wax laguu dhiibi lahay, midkaan carruurteyda ka mid ma ahan, waa mid maaragtay fallooci ah, waxba dhaxalka kuma leh inaad tirahdid. Midkaan baari ma ahan, laakiin adiga hadhow Ilaahay baa wax bedela, mid ku anfacaya ama fiicnaanaya ma ogid adig. Aabbaa'ukum, aabbayaalkiinna, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiinna, laa tadruuna, ma ogidiin, ayuhum midkii aqrabu dhowaan badan lakum adinka nafcan, xagga waxtarka. Marka Ilaahay sidaasuu asagu wax u caddeeyey oo uu maaragtay dhaxalka u caddeeyey, asagoo maaragtay khilaafsan sidii jaahiliyadu ay wax u samayn jireen oo ah qofka wax keeni kara oo cidda wax soo gelinaya qofkaasa wax qaadan jiray xoolaha oo dagaal geli kara. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad buu maaragtay wax ku dhisay. Adugu mid kuu roon ma ogid, mid nafci a ka helaysid ma ogid. Fariidatan min Allah, waa farad Ilaahay xaggiisa ka yimid, aadana kama imaan. Sidaan wuxuu Ilaahay u qariray waa fariida min Allaahi, farad Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay qadaray oo qof walba uu siiyey wixii uu lahay. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla maaragtay ku cilmi badan, yacni dadka wixii maaragtay masaalixdooda iyo danahooda Ilaahay isagaa dadka ku cilmi badan. Xakiiman, haddana Ilaahay baa maamul wanaagsan oo shay kasta maxalkiisi dhigay, qof walba wixii uu mutaystay, gabar iyo aabbe iyo hooyo iyo walad, qof walba asaa wax siiyey. Marka aayaadkan dhaxalka yani taariikhdii soo mareen Soomaaliya waa ogtihiin, yani wixii dad baa u dhintay oo markii la yidhi raggii dumarka waa sinan yihiin, dad baa yidhi ma sinna, kama aamusin, waxay guteen waajibkii Ilaahay uu saaray, ayagana maaragtay waa un wakhtigoodii ku dhinteen. Marka marar kale waxaa soo martay tafsiirka laga boodi jira aayadahan oo dhaxalka aan la sheegi jirin, maadaama ay saaf meesha saaran tahay.
Laakiin kolley dadkii maaragtay waa isla tageen, hadda xisaabay iskula jiraan, kuwii la dilay iyo kuwii wax dilaba waa isla maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad yar inay ka nool yihiinba wakhtigaas wixii jiray. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, fain kaana lahuna waladun falakum arubuucu mima tarakna. Kolley haddana un dad baa jooga, dadkii wax samayn jirana waa joogaan, iyo dadkii ay tarbiyeeye ka dambeeyeen oo mar walba maaragtay wax u keenaya, wax u soo dhaqan minguurinaya oo dhahay waxaan hala fuliyo, ma joojinayaan. Waa ilaa qiyaami saaca loolankaas waa jira, iyo lagdankaas iyo herdankaas waa jiraya. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna waladun, fain kaana lahuna waladun falakum arubucu mima tarakna. Halkaana waxaa ka bilaabanaya ragga dumarkoodu markay dhintaan dhaxalka waxay ku leeyihiin. Ila waa ka baxna hadda labadii waalid iyo ilmihii la dhalay waa ka soo baxa. Hadda waxaan galaynaa dadkii isqabay, raggii dumarkii isqabay, raggiyaa la soo hormariyey. Raggu laba qaybood u ninku wuxuu qaadanayaa xoolihii xaaskiisii nus markii aysan carruur ka tegin haweentaas, ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, carruur ayadoo ay dhashay ama ilmaheedu sii dhaleen waxba kama tegin, nusuu qaadanaya xoolihii. Haddii carruur ay ka tagtana rubuc u qaadana, afar meelood meel u qaadana. Waa markii carruur ay joogaan haweentaas dhimatay, carruur hadday dhashay asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, afar meeloodoo meel qaadanaya. Haddaan ilmo aysan jirinna nus buu qaadanaya, xoolaheedii kala bar buu qaadanaya. Aabbaheed ama ha joog ama hooyadeed ha joogto, shaqa kuma leh. Waa ninkii naagtii isdhexlay. Ayaduna waa laba maaragtay qaybood. Haddii aysan carruur jirin oo ninkeedii uu dhintay, waxay qaadanaysaa afar meelood meel. Waa meesha asaga ugu dambaysa hadda marka carruur jireen. Hadda ninkiibaa dhintay, wax carruurana kama tegin, carruur asaga u dhalay ama ay sii dhaleen carruurtiisu kama tegin. Haweentiisii waxay qaadanaysaa afar meelood meel, hadday hal tahay iyo hadday afar tahaba halkaas xabay wada qaadanaya rubaca. Haddii carruur uu ka tagana 8 meelood ay meel qaadanaya, hal haweeno hadday yihiin iyo hadday afar yihiin halkaas xabay wada qaadanaya 8. Intaas marka kala noqon doona. Walakum waxaa leedihiin raggiiyow nisfu maa taraka aswaajukum, haweenkiinu wixii ay ka tageenoo xoolo ah kala bar baa leedihiin, in lam yakun lahunna walad, shardiga waa la socdaa. Haddii haweenkaas dhintay carruur aysan ka tegin, carruur ay dhaleen ama ay sii dhaleen carruurtooda. Fain kaana lahunna waladun, haweenkii dhintay hadday carruur ka tagaan, falakum waxaa leedihiin raggiiyow alrubucu, afar meelood meel, mimaa tarakna wixii haweenku ay ka tagaan. Rubucaas iyo nuskaas goorma la qaadanaya? Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusiina bihaa, haweenku ay dardaarmayaan, aw daynin min bacdi daynin, ama dayn lagu lahay kadib. Markii daynkii la bixiyo dardaarankiina la fuliyo, inta soo hartay buu ninkii nus qaadanaya haddaan carruur jirin, ama uu rubac qaadanaya haddii carruur jiraan. Carruurtuna waa soo maraad, carruurta sooma soo marin. Hadday wiilal iyo gabdho yihiin, hadday maarata gabdho kaliya soocan yihiin, hadday gabar kaliya tahay, waa soo marnay. Ilaa haweenkan hadda dhintay carruur bay ka tegeen sooma, ama ninkan dhintay carruur buu ka tegey. Marka carruurta meeshii u laabteen, mar kale laguma soo laabanaya. Walakum waxaa leedihiin raggiiyow nisfu maa taraka aswaajukum, haweenkiinu wixii ay ka tagaan kala bar. Aswaajukum marka waa la jamciyey maadaama rag badan ay jiraan oo dumar qabo sooma, hal nin kaliya maahan iyo hal naaga, adduunka dhan waxa jooga laga hadlaya.
Wax alla wixii ninoo jira haddii naagtiisu dhimato oo aysan carruur ka tegin, wuxuu leeyahay nus xaaskiisa xoolihii ay ka tagtay. Walakum waxaa leedihiin raggiiyow nisfu maa taraka aswaajukum, haweenkiinu wixii ay ka tageenoo maal ah kala bar, in lam yakun lahunna walad, haweenkaas carruur haddaysan ka tegin, ama adiga ha kuu dhasho ama nin kale ha u dhasho. Fain kaana lahunna waladun, haweenkaas dhintay hadday carruur ka tageen, falakum waxaa leedihiin raggiiyow alrubucu afar meelood meel mimaa tarakna, haweenkii wixii ay ka tageen oo maal ah, min bacdi wasiyatin. Rubucaas iyo nuskaas goormee la qaadan doonaa? Waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusiina bihaa ay dardaarmayaan haweenku, aw daynin ama dayn kadib. Raggii marka waa ka tagnay, raggii laba isteebay noqdeen, nus iyo rubuc. Nus waa markii aysan carruur ka tegin naagtii, rubacna waa markii carruur ka tagtay. Ayadiina waa tan. Walahunna waxaa leedihiin haweenkiiyow alrubucu afar meelood meel mimaa taraktum wixii a ka tagteen ragow, raggii dhintayow, in lam yakun lakum walad. Nimanka dhintay haddaysan carruur ka tegin, haweentii waxay leedahay ama haweenkii badnaay afar meelood ay meel wada qaadanayaan dhammaantood. Afar haweenaa hadday yihiin, afartoodaas hal xabbay wada qaadanayaan, hal rubacay qaadanaya. Haddii la yidhaahdo mid walba rubac hala siiyo, xoolihii dham ayaa fuuqsadaba, maxaa dadki qaraabada u haray ma jirto. Marka mid walba ma ahan rubac ma qaadanayso, isku geyntoodoo dhan aa rubac wada qaadanaya ama thumin wada qaadanaya. Hal hadday yihiin rubacaasay qaadanaysa, hadday ka badan yihiin oo laba iyo saddex iyo afar yihiin rubacaasay wadaagayaan. Matal 4000 hadduu ka tago, halkaas kunay wada qaadanayaan, ay qaybsanayaan min 25 ha u qaata marka loo qaybiyo. Walahunna haweenku waxay leeyihiin nimankoodu dhintay alrubucu afar meelood bay meel qaadanayaan mimaa taraktum wixii aa ka tagteen oo maala raggiiyow, in lam yakun lakum walad, haddaadan carruur ka teginina. Fain kaana lakum walad, raggii dhintay haddii marka carruur aa ka tagtaan, falahunna haweenkii waxay leeyihiin athumunu siddeed meelood meel tumin mimaa taraktum wixii aa ka tagteen ragow oo maal ah. Siddeed meelood ay meel qaadanayaan haddii carruur ay jiraan. Min bacdi wasiyatin, rubacan iyo huminku waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, tuusuuna bihaa oo raggii aad dardaarmaysaan, aw daynin ama dayn kadib. Halkaasna waxaa ku dhammaaday haweenkii raggii isqabay oo mid walba laba maaragtay noqday marxalo. Wain kaana rajulu yuurahu kalaala aw imra'a walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Aayaddana waxay ka hadlaysaa kalaalada, qofka aan ka tegin carruur oo isagu dhalay ama ay carruurtiisa dhalaan, waalidna aan ka tegin oo asal ah, awoowe ama aabbe aan ka tegin. Asalka waa qofka lagu abtirsanayo, waa aabbiyo awoowe, awowgii aabbaha dhalay asal, aabbuhu waa asal. Maydkan dhinta marka haddii uusan ka tegin waalid oo asal ah ee uu ka tegay walaalo la dhasha keliya, carruurna uusan ka tegin, walaalahaasee wax ku qaadanaya. Walaalahaas weliba aayaddan waxay ka hadlaysaa walaalihii ku hooyada ahaay oo ay isku hooyada kaliya ahaayeen, kuwa ku aabbaha ah ama ku aabbihii ku hooyada ah aayadda suuradda aakhirkeeda yastaftuunaka baa lagu sheegi doonaa. Laakiin kuwan waa kuwii isku hooyada ay ahaayeen oo hooyadu keentay. Hal hadduu yahay marka lix meeloodoo meel qaadanaya, wiil hadduu yahay lixu qaadanaya, hadday hal gabara tahay lix meelood ee meel qaadanaysa, shanta kale waa ka tegaysaa, shaqo kuma leh, halkaas bay qaadanaya, wiil ama gabar kii markaas jooga. Hadday laba noqdaan walaalahaas ku hooyadaa ama ka sii badan, dhammaantood waxay wadaagayaan thuluth, saddex meelood ay meel qaadanayaan.
Waana sinan yihiin raggooda iyo dumarkooda. Halka meelay ku sinan yihiin ragga iyo dumarka dhaxalka waa meeshaa kaliya oo sharcigu ogolaaday. Waa walaalaha kugu hooyada ah markii ay walaalnimo kuu dhaxlayaan waa sinan yihiin ragga iyo dumarku, waxba isma dheeraysanayaan. Fahum shurakaau fi thuluth shirka. Laakiin kuwa kuwa aabbaha ah ama kuwa aabbihi kuwa hooyo ah lidakari baa u taalla, lidakari midlu xadil unhayeyn. Wa in kaana rajulun, nin haddii uu yahay yuurahu in la dhaxlayo kalaalatan, yacni waalid oo asala iyo awlaad kama tegin. Kalaaladu waa saas macnaha, asal iyo farac midna kama tegin, waa kalaala. Aw imra'atun, ama haween haddii la dhaxlayo kalaalnimo, walahu ninkaas dhintay wuxuu ka tegey akhun walaal oo nin ah, aw ukhtun, ama wuxuu ka tegey walaashiis oo gabara, falikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida gaarkiisa, maaha labadooda la isku geeyey, mid walba gaar ahaan wuxuu u leeyahay haddii hal uu joogo ama wiilaa jooga ama gabaraa joogta, maaha labadooda wada jooga ma aha. Falikulli waaxidin minhumaa waa mid kastoo ka mida gaar ahaantiisa assudus, lix meelood uu meel qaadan karaa. Matal nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashiis ku hooya ah bis, aabba kama tegin, awowo kama tegin, caruuru dhala kama tegin, yacni walaalkaas baa hadda dhaxlaya. Hadday rabaan ha joogaan walaalku aabba ah, shaqo laguma leh, farad maahan kuwaas, waa casab. Laakiin ninkan hadda waa farad maanta, sharcigii baa wuxuu cayimay walaalkaas keligiis. Marka wuxuu qaadanaya xoolihii lix meelood marka laga dhigo hal meel, shanta kale walaalahan ku aabbaha ah baa qaadanaya. Ama wuxuu ka tegey gabar ku hooyo ah, wili gabar isku mid, suduskaas buu qaadanaya hadduu mid kaliya yahay. Fa in kaanuu akara min dalika, hadday hal ka bataan marka walaalihii hooyada oo ay labo ama saddex ama 10 ama ay ka sii bataan, fahum ayagu shurakaau fi thuluth, waxay wadaagayaanoo shirka ku yihiin thuluth, saddex meelood meel. Labay noqdeen maanta ama saddexay noqdeen oo wiilal wada ah ama wiilal iyo gabdho ah ama gabdho soocana, waxay rabaan ha noqdeen. Hadday isku darsan yihiin iyo hadday gabdho soocan yihiin iyo hadday wiilal soocan yihiin iyo wiilal iyo gabdho hadday yihiin, farqi ma kala leh. Fahum shurakaau fi thuluth, thuluthkaasay wadaagayaanoo shirka ku yihiin. Shirka waxa la yidhaha wixii markaas aan la kala lahayn. Marka waa qaybsanayaan, ragga iyo dumarkuna waa sinan yihiin. Lidakari mala ayagu walaalahan hooyada bis halkaa meelaha. Wain kaana rajulun yuurahu, nin haddii la dhaxlayo kalaalatan, kalaalnimo haddii lagu dhaxlayo, kalaaladu waxa weye maaragtay qofkii oo aan ka tegin waalid iyo ilmo u dhalay, kalaala qaraaba dhaxlaysa. Aw imra'atun, ama haweeney baa kalaalnimo lagu dhaxlayaa, nin baa la dhaxlayaa ama naag baa la dhaxlayaa. Walahu ninkaas dhintay wuxuu leeyahay akhun walaal ku hooyo ah, aw ukhtun, ama gabar ku hooyo ah iyaduna. Falikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mida labadooda gaar ahaantiisa assudusu, lix meelood uu meel qaadanaya. Haddii hal gabar ay tahay sudusay qaadanaysa, hadduu wiil yahay sudusuu qaadanaya. Fain kaanuu akara min dalika, waaxidkii hadday ka badan yihiin, falikulli waaxidin soo maaha, waaxidkii waa ka bateenoo labay noqdeen ama saddexay noqdeen ama afar ama 10, fahum shurakaau fi thuluth, saddex meelood bay meel qaadanayaan oo wadaagayaan. Thuluthkaas ama suduska goormee la qaadanaya? Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusaa bihaa oo la dardaarmayo, aw daynin, min bacdi daynin, dayn kadib. Daynkii markii la bixiyo lagu lahay maydkan walaalka ah ama walaasha ah, ama dardaarankii uu dardaarmay hadduu jiro.
Dardaaranka khasab maaha. Hadduusan qofkaan dardaarmin lama dhahayo dardaaranka intaas laga dhigay. Dardaaranka waa wax asagu uu sheegay. Xoolihiisana qofku wuxuu ku leeyahay inta ugu badan thuluth, saddex meelood uu meel dardaarmi karaa. Hadduu ka yareeyo, rubac ka dhigo ama khumus ama sudus waa leeyahay, laakiin thuluth wa thuluthu kaiir isagaa badanoo nebigu. Xikmadana waxay tahay inaka an tadara warahataka aghniyaaa khayrun laka min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Nebigu markii Sacd ibn Abi Waqaas uu yidhi hal gabara kaliya dhexlaysa xoolahayga maaragtay aan dardaarmo dhammaan maya, marka aan dardaarmo thuluth, thuluthaan u jeedaa maya, nus aan dardaarmo maya, thuluth aan dardaarmo haye thuluth, laakiin thuluthka laftiisaa badan. Maxaa yeele carruurtaada oo aad uga tagtid ayagoo xoola haysta baa ka fiican inaa ayagoo cayr ah oo dadka sacbada u horsanaya aa ka tagtid. Maxaa yeele adigii waxbaa tabacday, wixii aad tabacday marka ayaga uga tag, u daa ayaga, ha ka beerdarayna. Hayra mudaarin, daynkan iyo wasiyadan waa inaan wax lagu dhibin. Oo mar hadduu ogaaday qofkan in walaalo moogiyo wax kale aysan dhexlayn, waana dhacdaa wixii sharcigu sheegay inuu yidhaahdo masaajida ku dhis, xoolahayga dhan masaajid ha lagu dhiso, ama hebela igu lahay, ama waxaan dardaarmay intaas, lagama yeela. Hadduu dardaaran la sheego thuluth baa ugu badan, saddex meelood baa la leeyahay, labada kale waa laga celinaya. Hadday ogolaadaan dadka dhaxlaya markaas ahlan wasahlan. Marka dadka aan wax dhalin inta badan waa dhacdaa inay yidhaahdeen hebelan waxaan siiyey. Haddii marka ay tahay dhib lama ogola. Waana soo maray suuratu Baqara, faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa isma calayh. Qofku inuu hadduu rabo meel ka dhac haddaa ku aragtay waa inaa celisaa, tiraa maya, xaq uma lihid waxaas. Hayra mudaarin, daynkan iyo wasiyadan waa inaan wax lagu dhibayn, mid wax lagu dhibaya waa inaysan ahayn. Haddii wax lagu dhibayo marka maya, lama ogola. Laa darara walaa diraar. Wasiyatan min allah, waa dardaaran Ilaahay xaggiisa ka yimid dhaxalkan la soo sheegay. Wallaahu alla caliimun, waa alla ku cilmi badan dadka niyaadkooda iyo waxa qalbigooda ku jira. Xaliimun, haddana maarata u dulqaadanaya ee qofkii maarata jawrka samaynayey Ilaahay cuquubada kuma soo dedejinayo, waa u dulqaadanaya. Wallahu aclam.